Dibadbaxyadan ayaa ahaa kuwo looga soo horjeedo xaaladda cakiran ee ka taagan maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyadan ayaa si kulul looga cambaareeyey cidda ka dambeysay falalkaasi, islamarkaana ka hadlay sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda reer Laascaano ay la daran yihiin. Haweenka magaalada Carmo ee gobolka Bari oo ku hubeysan qoryaha fudud ayaa mudaharaaadyadan soo qabanqaabiyey, iyagoona si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ee Dalsan TV mikrofoonka la dhex qaaday.
Rag baa ku maqan, dad baa nagaga maqan. Waxa way iska xishoonaynaa, laakiin maanta xishoodkii waa dhammaaday. Kaasaanu maanta wadanaa kaa rag iyo dumarna kala hari mayno, ma joogayno, mana yeelayno, mana dul qaadanayno. Maantana waa israacnay, tay nagu dhigeen iyo maatada ay laayeenba dartoodana isu raacnay. Daraawiishna guul, waa taariikh bay Daraawiish leedahay. Daraawiish maanta waa dadkii taariikhda lahaa. Saa waxa fahanta maahan. Wardada ina diyaarsha, ma israacnay, ma soconaa maanta?
Waxaanu u dhimanay calanka Soomaaliya oo buluuga. Waxaanu isu haynaa 30 sano dalka Soomaaliya. Xuquuq waanu ku yeelan weynay. Xasan waa ka hadli waaye, Xamse waa ka hadli waaye. Waanu ka murugoynaa dadkayga maalin walba u dhimanaya calanka buluuga oo aan xuquuqda ku lahayn, haddana oon loo hayn xuquuqdooda. Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaalinimo iyo Daaroodnimo iyo midnimo intaba noogu kaco. Dadkayaga caawiya. Dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga caawiya. Waxay ku dhiban yihiin dadkayaga way dhiban yihiin. Dadkayaga hala caawiya dadkayaga, sababtoo ah dadkayaga waxay ku dhiban yihiin calanka Soomaaliya, waxay ku dulman yihiin calanka Soomaaliya. Waxa dhigood maalin walba u qubanaya calanka Soomaaliya. Waxa 20 jiradoodii afar 18 jir baa isku meel lagu aasay, afar ka dambeeyaa isku meel lagu aasay. Duqyaashii baa ku jira, islaamihii baa ku jira, gabdhihii baa ku jira. Dadka waxaa loo xasuuqayaa calanka Soomaaliya. Waa ka hadli waayaan dowladdii. Xildhibaanada iyada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, kuwa nagu matala Puntland, war xilalka iska dhiga haddaydan waxba qaban karayn. Kuwa nagu matala Somaliland.
Joogaan ba ay qaadaan oo gurmadaan. War Darwiish maalinkuu dhimanayo dagaalamayo 100-ka nin uusan dhammayn, muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhimanaya yaadan karab iyo kaashaan waayn. Maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa, maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa. Xabad xabadka maqanu nama matelo, waa munaafiq, nama matelo. Xabad xabadka maqanu nama matelo. Nabadoonnadayadii siiba waxaan ka baaq ugu dhow ugu diraya madaxweynaha Puntland inuusan eegan, wuu nooga sii dhow yahay daris ahaan dadka kale.
Waan la dareemaynaa reer Laascaanood dhibta haysata, maadaama annagu aan hooyooyinkii degmada nahay. Waa soo soconnaa, qoragaygu way cabbaysayaan. Caanood guul baan leenahay, insha Allahna guul bay ku dhammaanaysaa. Naag walbana qoray baa guriga u yaal. Wax badan baanu gabannay, maanta gaban mayno.
Maantadii ciyaalkii, dumaradii naasaha la jaray. Reer Carmo maanta waa isku duban yihiin, rag iyo dumar waa isku duban yihiin. Dagaalkaanu diyaar u nahay, qoryaanu sidanaa, maanta noqon mayno. Dagaalkaan diyaar u nahay, samaano.
Waxaana ka xanaaqnay maatada iyo wiilasha yararka iyo haldoorka reer Laascaano oo maalin kasta Laascaano lagu laynayo. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay.
Taasna qaadan mayno, una dulqaadan mayno. Maatada iyo maxasta aad laynaysaan midaan ka nabad qaadanayno maaha. Baaq kale waxaan u dirayaa ee ogaadana, dadka halkaa ku dhintay idinka laydinkala xisaabtamaya. Meel kasta ha gaadho dadkiina reer Somaliland, ciddaad doontaan ahaada. Taas madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay, dadka aad khasbayso khasa ma jiro. Ummaddu waa xor, xorriyaddooda ha ku socdeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.